Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa ku baaqay in loo gurmado barakacyaasha ku nool caasimadda dalka Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa xarunta dowladda hoose ee Xamar ku qabatay munaasabad lagu xusayo maalinta qaxootiga adduunka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo ka hadlay munaasabadda ayaa ugu baaqay guud ahaan dhinacyada ka soo qayb galay in loo istaago daryeelka qaxootiga ku nool caasimadda oo tiradooda lagu sheegay in ay ka badan yihiin nus milyan qof. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa tilmaamay in dowladda hoose ay ahamiyad gaar ah u leeyihiin sida xal waar ah looga heli lahaa barakacyaasha. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka gargaarka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, madaxa hay'adda qaxootiga adduunka ee u qaabilsan Qaramada Midoobay iyo UNHCR, safiiro iyo saraakiil kala duwan oo ka socda hay'adaha dowladda ee federaalka Soomaaliya.
Maanta waa maalinta qaxootiga adduunka. Sababta loo asteeyana waxay ahayd in loo istaago arrimaha qaxootiga, in dadka qaxootigu ay helaan daryeel joogto ah, in la aqoonsado inay ka mid yihiin bini aadanka ama bulshada, oo loo baahan yahay qof kastoo naga mid ahna inuu gacan ka geysto, u istaago sidii dadkaas ay u heli lahaayeen nolol iyo xuquuq la siman xuquuqda bini aadanka kale. Maanta oo kale sababta maamulka gobolka Banaadir uu doorbiday inaan xafladdan weyneynana waxay tahay annagoo aaminsan, fahamsan in mas'uuliyad ay naga wada saaran tahay dadkeenna dadka ugu nugul. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan doorbidnay runtii inaan xafladdan halkan ku qabanno maanta. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga oo mas'uulkeedii UNHCR halkan nala joogo, iyo dhammaan dadka ku howlan howlaha ee bini aadamnimo ee u taagan in xal waara loo helo. Ahmiyadda gaarka ay u leeyihiin bacdama ay yihiin dadkii bulshada u adeegayey, bulshada u dhowaa, dadka qaxootiga iyo barakacyaashana ay ka mid yihiin bulshadii, waxaa mas'uuliyad gaar naga sii saaran tahay dadkaas iyaga ah oo aan mas'uul u wada nahay. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamarna waxay aada u fahamsan tahay dadkeena barakacyaasha ee magaalada Muqdisho joogo 500,000 kor u dhaafay iyo dad kale qaxootiga ah ee dalalka dariska nooga yimidba inay nooga baahan yihiin inaan u istaagno, garab u noqono, isla markaana aan ka wada shaqeyno sidii bulshada ay u dhexgeli lahaayeen, bulshadana uga mid noqon lahaayeen. Intaas keliya ma rabno inay ku ekaatay, annaga siyaasad cad ayaan degsanay oo arrimaha barakacyaasha ah oo aan doonayno inay dadkaas 4 sano gudahooda aysan macquul ahayn in xero barakac ay deganaadaan. Waxaan rabnaa inay deganaadaan guri koronto leh, biyo leh, oo qoyskaas uu u dhaqmo sidii qoys Soomaaliyeed oo nolol fiican haysta.